Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gursoodana sharafta leh hiraawan fayl hakadhoodorka hiraawana telefishinka horteelka ree taariikhdan waliba ka beeganta 28-ka bilo toddobaad 2025-ta. Kundoorada warkaan hiraabnimada anka door korona guli doontaan waliba kumidaha ulhayaha Soomaaliya markaas madaxtooyada qaranka ka qaabil wafdi ku darar Imaaraadka Carabta. Warkaas waliba ninfaafi ordhaankana aweystimo.
Walaayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo usag asraga madaxtooyada usuga qaabilay wafduusu hogaamiyaha wasiiru dowlaha umuuro banaanka iyo sutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbood bin Nahyan. Kulanka ayaa uusa wali diiradda laka saaray hoojowka xiriirka walaaltinimo ee iskaaladowka qotada dheer ee andhahay lamada dal, usoo gaar uusa anfeeri dhinacyada dhaqaalo iyo islamida amniga. Sidoo kale wasiiru dowlaha umuuro banaanka ayaa uusa intii kulanka lagu guda jiray walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusa deersi dhambaal khaas ah oo uusa ku waday walaalka isutaga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo uusa aan ka mahadnaqay wasiiru dowlaha booqashadiisu iyo garab surmowka iyo shicibka iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo muujiyeen walaalaha Soomaaliyeed, usoona dhanshay USA fariin gaar uusan gudbi ulhay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, usoona adkay sidii Soomaaliya ku go'onta in ay sii xoojida iskaaladowka iyo la leetay Imaaraadka Carabta, isla markaana uusa tilmaamay dadaalada dareer ee la xaqiijiyo amniga, dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Maalmo Korea Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud wali uu madaxtooyada isku qaabilay taliyaha sirdoonka dowladda Suudaan, kaas oo la rumaysan inuu Muqdisho uusan koy sidii uusan kula hadal lahaa Walaahi Xasan Sheekh Maxamuud faragelinta umuuro guud ee dowladda Imaaraadka iyo Kahayta, taasoo hata la rumaysan in iyo duulaan diyaaradda drones iyo ku qaadayta Boosaaso. Wistimo wartaal Karlaadi Baydhabo.
Madasha samata bixinta Soomaaliya oo markale markaas dhaliileen amse dhali xoog hanjeediyeen ulhayaa Soomaaliya. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha banaanka Soomaaliya, oo jirjirayda qubadii Muqdisho iyo sheegay intii madaxweynaha Soomaaliya markaas qaato ka shaqeeya oo shaqeeya qeybsanaanta dalka, taasi markaasi eta caqabado horle waana dalka markaas geli korta marxalada kale.
Oo khubaro dastuur oo iyagu ayaa jira oo arrintaa ka doodi kara. Dadka madaxweynaha iyo dadka kaleeto u jiibiyaana iyaga naftooda dastuurka wax badan, dowladnimada iyo maamul wanaagga wax badan kama yaqaaniin. Waan hubaa waxay ka hadlaan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, anoo doorasho qofa coda murankeed gelin, waxaan rabaa inaan idiin sheego doorasho qof iyo coda waa dariiqo, ma aha iyadu hadaf, iyadu meel loo socdo maaha. Waa dariiqa la maro, waa gaarigii la raaci lahaa si loo gaaro hadaf. Hadafka la gaarayaa muxuu yahay? Maamul wanaag, dimuqraadi. Qof iyo cod doorasho ay dadka waxay gaarsiisaa maamul wanaag. Maamul wanaagguna wuxuu gaarsiiyaa dalka dimuqraadiyad. Dimuqraadiyadduna waxay dalka gaarsiisaa shacabka oo codka iyo talada iska leh. Shacabka oo codka iyo talada iska leh iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyadna waxay dhalisaa mustaqbal fiican oo ku dhisan cadaalad, horumar dhaqaale, mid amni, mid siyaasadeed, fursado dhalinyaradu helaan. Marka waxaad isweydiisaan, xukuumadda hadda joogta oo muddadeedii 8 bilood ka dhiman tahay, maxaa maamul wanaaga oo ay ka samaysay arrimaha hadda aan idiin soo taxay? Aaway fursadihii dhalinyarada loo samayn lahaa? Hadday samayn 3 sanay samayn kartay xukuumaddu. Aaway maamul wanaaggii? Saan ognahay, dhulboob, musuq maasuq, reerkayga, carruurtayda iyo maaragtay xaasaskayga iyo walaalahay iyo wiilashayda dalka iska leh ayaa lagu soo dhaqmayey oo musuq maasuq hooyadiisa. Wax ma jirto, amni ma jiro, oo cadaalad ma jirto, oo maxkamada ma jiraan, oo horumar dhaqaale dhalinyarada dadka Soomaaliyeed ma haystaan. Marka qof iyo codna ujeedadiisu waxay ahayd in waxaas ayna gaarsiiso. Marka Soomaalidu waxay yidhahdaan, qofkaa kaba ka tolanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Xukuumadda hadday maanta 3dii sano, 4tii sano ay joogtay ay samayn lahayd maamul wanaag, waa ku aamini kari lahayn doorasho qof iyo coda. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda uma socdo. Waxaan idin xusuusinayaa Nin madaxweynaheena shabaha oo markii dambe dalkiisii la degay dalka Zimbabwe oo Mugabe la yidhaahdo ayaa dalka iska yeeshay, sida hadda xukuumaddeena Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka u leeyahay. Afka Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa extractive economic and political, maxaa la yihahdaa, institutions. Waa waxa weeye waa hanti urursi iyo siyaasad urursi. Hanti urursi, wax kasta oo dalka ah waa gadanaya madaxweynaha iska leh iyo qofkii uu isagu u gartoo siinayo. Siyaasaddiina madaxweynaha iska leh, baarlamaankii, hay-adihii iyo wixii la mid ahaa. Mugabe ayaa saa ku sameeyey dalkiisa. Marka waqti waqtiyada ka mid ah oo lacagtii dalku ay qiimo beeshay oo dhallinyaradii shaqa la'aantu ay 95% tahay, ayaa waxaa la sameeyey, bangiga dowladdu wuxuu sameeyey waxa la yidhaha lottery, bakhtiyaa nasiib. Marka nin baa bakhtiyaa nasiibkii soo saarayey, dad badan baa ka qayb galay. Waxay filayaan inay bakhtiyaa nasiibku uu bakhtiyaa nasiib yahay qof inuu helo. Ninkii markuu soo saaray bakhtiyaa nasiibka, tigidkii lagu guulaysanayey $100,000na weeye, waxaa helay Mugabe baa helay. Robert Mugabe, madaxweynihii dalka, ayaa lotterygii wixii kaloo dhan wuu yeeshay. Awal dhulkiibuu dhacay, dowladdii buu dhacay, wasaaradihii buu dhacay, dalkii hal xisbi buu ka dhigay. Saa maku soo xusuustaa waxaa dalkeena ka jira? Madaxweynaha xisbigiisa waxaa ka mid a baarlamaanka, waxaa ka mid a madaxweynayaasha gobolladoo kaleeto, waxaa ka mid a ra'iisul wasaare, qof kastaa ka mid a dhaca iyo boobka iyo waxaas hadda.
Barxadda markaas kunteenarada ee dekeda caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo markaas si rasmi ah liin daahfuriya. Munaasabad markaas daahfurka barxadda kunteenarada dekeda caasimada ee Muqdisho waliba markaas goobroogayay mas-uuliyiin markaas kumid ayay wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo waliba xubno kale. Wasiir Jaamac oo markaas munaasabada hadalka jeediya markaas sheegay inay tan ay tahay qeyb kumadata horumarada dekeda Muqdisho.
Bismi illaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli ullahi, wabacd. Wasiiru dowlaha, maareeyaha dekedda, insha Allah maalinta beritaa xilka wareejin doono, maareeyaha cusub ee haddii Ilaahay yidhaahdo berita xilka la wareegi doono, shirkadda Albort madaxdeeda iyo guud ahaan marti sharafta, maareeye ku-xigeenada, shaqaalaha dekedda, shaqaalaha maaragtay guud ahaan ka shaqeeya wasaaradda iyo authority-ga intaba, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo saxafiyiinta, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan u joognaa, haddii Ilaahay idmo, inaan xarigga ka jarno barxadda qiimaha badan ee uu sharxay maareeyaha ee loogu talagalay inay u khidmayso shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaan, gaar ahaan dekedda Muqdisho oo xaqiiqdii muddooyinkii dambe horumar aad u weyn ku tallaabsatay, gashayna kaalinta labaad ee dekedaha ugu wanaagsan ee Africa. Sidaa la socotiin, dalka Soomaaliya laba dekedooda kaalinta koowaad iyo labaad kala galay, Afrika dhan u galay. Mid ka mid ah dekedda Muqdisho waaye, midna waa dekedda Berbera. Saas sidaa daraaddeeda guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dekedahooda inay aad u qurux badan yihiin, aadna u shaqeeyaan, khidmadoodana ay wanaagsan tahay ayay ku tusaysaa. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhahdo, barxaddan inay u khidmayso qalabkan culeyska badan ee qiimaha badan ee loogu talagalay inuu lagu maareeyo arrimaha maaragta konteenarada. Wuxuu kaloo sahli doonaa in uu kordhiyo, maxaa la dhihi jiray, dekedda iyo maaragta xajmiga qaadisteeda konteenarada. Sida uu sheegay maareeyaha, 100,000 oo konteenar ayaa capacity-ga dekedda kusoo kordhayso marka xariga aan ka jarno kadib, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha iyo shirkadda, maxaa la dhihi jiray, Albort oo iska kaashaday dhismaha meeshan. Waxaan rajaynayaa waxyaabo kale oo waaweyn oo qiimo badan ayaa dalkan u soo socda horumarkiisa dhinaca dekedaha. Mar dhow, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la dhagax dhigi doonaa dekedii weyneed oo weyneed oo weyneed oo guud ahaan Geeska Afrika ugu weyneed, una khidmayn doonto dhammaan Geeska Afrika, aan keliya ahayn inay Soomaaliya keliya u khidmayso ayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, la furi doonaa. Sidoo kale Mar dhow waxaan dhagax dhigi doonaa mashruuc kale oo asagana aad u weyn. Kolley meeshiisi markaan tagnaan idinla wadaagi doonaa horumarka dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida loo horumarinayo. Mas-uuliyadda ka saaran wasaaradda iyo authority-ga, maxaa la dhihi jiray, port authority-ga iyo hay-adaha ama shirkadaha nala shaqeeya intaba way sii socon doonaan. Waxyaabo kaloo wan wanaagsan aan haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socdana iyo bilaha soo socdo la xarig jari doonaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay, cid walba oo dekedan micno ay ugu fadhido ama khidmad ka hesho, waxyaabaha ay ku farxayso waaye, ganacsato hadday yihiin iyo hay-adaha dowladda qeybaheeda kala duwan hadday yihiin. Waxayna soo kordhin doontaa dhaqaale, haddii Ilaahay yidhaahdo, lagu kabi doono miisaaniyadda dalka. Marka horumarka annaga dhan ayuu noo wanaagsan yahay, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdiisa ayuu u wanaagsan yahay. Ha laga wada qayb qaato horumarkana, ha la hiigsado, riyadana ha weynaato, riyadeenna ha ahaato riyad caali ah oo saraysa. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Arlaadi Media markaas Baydhabo kala kulantay hooyo suuqyada markaas ka wareejiyaasa hilibka sagaarada. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba haninjeediya waraankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Sagaarada wareejiye wayinsheene raqiis iyo shaqan haddii qortayshi majeer haan lay haan noo buwaay haddana yoon maylay bo mogdilay bilaale cadaan hoo beetma may hala mogdilay bu ha mogdigun dhati soo ban waay idaasku fareere hooban haloonka ganacsade aadi maya dadka suuga fadhi i dadkii bilaame bilaanti adeegdaas i dadka suuga fadhi yaa ogaadaya maya magal i bilaan lankiibo oo.
Madiine Cali Maxamed weliba waa hooyo Soomaaliyeed oo muddo hal sanaya ka shaqaysada ay tahay wareejowka amaba gadowka sagaarada, taasoon iyo ka wareejiyaasa gudaha magaalada Baydhabo iyo weliba gaar ahaan suuqyada waaweyn iyo weliba xaafadooyinka magaalada Baydhabo. Shaqadan iyo weliba kumadata tanka adag. Madiine Cali Maxamed iyo ka dhiiratay intiya ka shaqaysata, taasoon iyo ambaahan dulqaad, dadaal joogta. Sagaarada iyo marwalba langhelaana, taasoon iyo kugadadaas dadka hamiinka sagaarada hadilow, taas ku doorati intiyeeda gadata tan eyladaha dilaasa, taasoon iyo ka sheegtay anta taas eetato markaasi inta badan dadka gadadaana.
Ay Madiine Cali Aadan haleere sagaarada wareejiye wayinsheene raqiis iyo meel meegasin wareejiye sanadkun lay bilaabay saddex sanadkun saakun wareejiye iyo halkan biilan ku weydiiye haa islaan lay ku wareejisay inti aniga isku day intii aan arinyagay biilan ku weydiisido isku day haa maalin kasta aadi min hala marko halay marko way waaye wala wal duurka laa dilo ilay buwa haa eylida hoo marmar sheento hoo marmar dadka kala sheenaan bakta nasiib layo alla siiyo aan sheenan la isku gaaday may ka gaaday $3 ka gaaday anina fara gaaday nusku doolara ku weydiisidey meel hoob meel inka gadmaas hoob fareed in alafkay ka gaade hoob wareejisidawn aadi alafkay gaade ani in gadanta lay fade meelay fareeda iska dhaafan ganacsi lay ka fadeen haa dukaanti waa ka dhaha wareejiye geeko dhan sugaay haddii layb ilaahay alafkay ka dari haddii layb ilaahay insheeni haa intii aada nuskosaa mise lamadoosaa haddii waaba hamiin buan way weydi ba alafkay wali inka gaade wali kaleen haddana nagsade way dhiirgeliyay shaqayseel eri gan arinyo nka weydiisay shaayiga haa. Maya, maalin kasta ma helo, marmar leeyo mahaa maalintii aan waa arinyo ka dhahay indhaha yaa dhehergelay oo bana haloon soo kala han qaade birmo saasa jir may den sen den demi haanay buanina lankian koran kishani den mo oglaada sen den kasiye den mi dhiibi kor haa madiana godo dhiibe gade madiana gado shaqay yashiwe saasarante maya shaqan haddii qortayshi majeer haan lay haan noo buwaay haddana yoon maylay bo mogdilay bilaale cadaan hoo beetma may hala mogdilay bu haa mogdigun dhati soo ban waay idaasku fareere hooban haloonka ganacsade aadi saasa jir maya dadka suuga fadhi i dadkii bilaame bilaanti adeegdaas i dadka suuga fadhi yaa ogaadaya maya magal i bilaan lankiibo oo fadaa may ka dhiirgeliye iyo bakas yole anin aniba kaskay leen haan ka shaqaysa yon wal yo kas yo sheeno ka shaqaysayan may haa inti ini yo shaqaysidan haa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Waliba taa ka fanena warkeera telefishin wartel kara warkeel waliba saare awees anisin la direeriyay Abdurrahmaan ka murdaa intuu warkan warshay kun dolar bas ugu tabaan si amaana lah.